Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftulahow, ha ka dhawaada meelwalbis adduunka rudan barnaamijkii toddobaadkii iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba uuna qaada doona qodobo badan oo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba hambaliyey oo aana ku eedan bilo barakeysan Ramadaanku sandiray shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo adduunka kuroogaan. Kulanka xaqiijiyay ammaanka caasimada Muqdisho iyo weliba isu ka furmay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shirkii golaga dhexe ee iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleed dalka iyo weliba laaka gebagebeeyey magaalada Baydhaba, isla markaasina laaka saari walmurtiyo door ee. Munaasabado laka maamusay maalintii la aasaasay ururkii gabanamadoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba ka dhiiday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Boqolaal dhalinyaro iyo weliba Yohanaska Behna degmada Hodar ee gobolka Bakool siyo meelasi inku qeyb qaadan maalintii la aasaasay ururka SYL. Isla munaasabadyaalkii oo 15-ta Meeya ku guda jirna, fiirsaakana sharafto lahow, magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba yeena laku xusay munaasabada maalinta la aasaasay ururkii SYL ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Fiirsaakana sharafto lahow, intaasay weliba hayna qodobadii inku door kulanay barnaamijkii toddobaadkii TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mahadad sugnaata barnaamijka weliba saareysan Kulmiye Afra, anina magaagay Maslaraage markale barnaamijkii toddobaadkii TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kabilaabo markiin kureytay qodobka koowaad ee barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba inagada doonana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba saxambaliyey andiray shacabka Soomaaliyeed waana ka iidan bilo barakeysan Ramadaanka. Faahfaahintan waliba niinfiiriyey Axmed Ibraahim Buule.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan weliba uusan baliyay eedan bilo barakaysan ee Ramadaan uusan diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummado reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo roogaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba uu saasoo kale baaqan diray dadku wala haysadaan intii on afuriyaan bilo barakaysan ee Ramadaan, dadka oo walban haysana. Hataba waa ku Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku hadalow.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiyaan insha Allah.
Ramadaanka fadlishii Ramadaan, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka dalka, dadka roog iyo dadka dibadda ka maqan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, Ramadaan kariim. Ramadaanku Ramadaan shay Ilaahay nabadii deersii, kan Ilaahay khayr shiina siiya. Ilaahay wali ku tuugana hanay la cafiya, Ilaahayni weelo oo Ramadaanka khayr shay Ilaahayna siiya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantay wali ku codsadaya inay is cafiyaan si oo dhibaatooyinkan Soomaaliga ka hayleen kubaha soonka fadlishii bilon bil khayr aysangu oo runtii dembi dhaafka Ilaahay ogolaaday. Marka wali rajeynaya inay ummadda dhammaantay is cafiyaan si Soomaaliya dhibaatada un ku bata runtii. Marka Ramadaan kariim, kankiisha Ilaahayna deesi, kan Ilaahay khayr shiihina siiya. Ummadda Soomaaliyeed wali in rajeeya dhammaantii soon fayl insha Allah, soonkan soosha Ilaahay nabadii deersi. Asalaamu calaykum.
Hadalkan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waliba uu saakeeday xillo bilo barakeysan ee Ramadaan ee maraxayta maalinta koowaad.
Kulanka xaqiijow ammaanka caasimada Muqdisho iyo weliba yeena ka dhiday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahintu Xamaranin ku diri Cabdifataax Nuur Shaakey.
Kulankun oo ku dhigay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir yamay baaniska kooyay saraakiisha hay'ado ammaanka, maamulka degmada Hodan, maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Maybana ujeedtii hayay dardargelinta howlgallada xasilinta caasimadda ee ku socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo saasoo kale barnaamijka darasaynta maamulka gobolka Banaadir usukuwada 17da degmo ee gobolka Banaadir. Maybana kulanka haayay mid saacado badan qaadaday. Markii uu saha idlaaday kulanka yamayba warfideenka la hadalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Degmada, waaxaha kala duwan ee degmada, gudoomiye waaxeedyadii. Shirkan hadda halkan degmada la isugu yimid wuxuu ku saabsanaa shirarkii caadiga ahaa ee maalmahan aan wadnay oo looga shaqeynayay sidii laisku waafaji lahaa hay'adaha amniga iyo dariseynta. Gudoomiye waax walba waxaan ka dhegeysanaa warbixin ku saabsan sida ay waaxda u shaqeyso, sida la isku waafajin karo dadka dariseynta ka shaqeeya iyo hay'adaha amniga. Waxaa nala joogay taliyayaashii ka shaqeynaya qeybaha kala duwan ee sugidda amniga caasimadda. Wuxuuna ahaa kulankan kulan iska caadi ah oo maalmahan socon doona inta bishan Ramadaan aan ku jirno iyo kabacdiba, waana qorshe ka mid ah qorshaha xasilinta caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay aan ka shaqeynayno, oo rabno magaaladan in 90 maalmood kabacdi amnigeeda uu wax badan uu iska bedelo. Annaga oo ka duulayna talooyinkii iyo awaamiirtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan u dardargelin lahayn howlaha xasilinta caasimadda. Waxaa ogtihiin in madaxweynuhu uu noo furay maalin dhaweyn degmada Waaberi. Waxaana ku soconnaa talooyinkii iyo soo jeedintii madaxweynaha ay ahayd in laisku xiro shacabka degmada degan iyo maamulka degmada iyo hay'adaha amniga, si nimanka nabadiidka ah ee kusoo dhex dhuumanaya shacabka looga dhex soo saaro dadka ay ku dhex kambanayaan, magaaladanna ay amnigeeda wax badan isaga beddesho.
Kulankun yaa ka eedahay xililka guda jara bili barakaysan ee Ramadaan.
Munaasabad laka maamusay ururkii gamamudoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba ka dhiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahintan ninkahay marlamaada Cabdifataax Nuur Shaarkey.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho habeennimadii xalay ahayd, taasi oo lagu maamuusayey maalinta qaran ee 15-ka Mey oo lagu xuso markii dhidibada loo aasay ururkii gobonimo doonka qaranka Soomaaliyeed ee SYL, xilligii la aasaasay oo ku beegneyd 1943-dii, oo haatan laga joogo muddo 75 sano ah. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye Yariisow. Waxaa munaasabadda soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ururka SYL lagu tilmaami karo aabbayaal qaran, maadaama ay baal dahaba ka galeen taariikhda Soomaaliya, isagoona qeexay in ay ka muteysteen xusuus joogto ah oo marnaba aan qalbiyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhammaan doonin. Mar uu ka hadlayey ra-iisul wasaaraha khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadaasi ayaa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa bulshadii xalay goobjoogga ahayd munaasabadda lagu xuseeyey 15-ka Mey, taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ah mid ka mid a maalmaha xasuusta gaarka ah u leh. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi uu ku dhiirigelinayo guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ammaan dusha kaga tuuray dhalinyaradii 13-ka ahaa ee gobonimadoonka Soomaaliya horseedka u ahaa ee SYL oo xalay tolo la xusayey.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan ku bilowno 75 sano kadib ayaan isugu nimid habeen ay hawo fiicani ka jirto magaalada Muqdisho. 75 sano kadib ayaan u dabaaldegaynaa xaflad dhallinyaro Soomaaliyeed oo mutaysatay in sanad walba loo dabaaldego 75 sano kadib, 750,000 oo sano kadibna loo dabaaldegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ku mutaysteen in loo dabaaldego, waxay dhaliyeen guusha iyo xorriyadda aad caawa halkan ku fadhidaan kulligeen. Waxay ku mutaysteen inay muujiyaan macno ka weyn macnihii ay ku fadhiyeen iyagoo da'dooda ay u dhexaysay 15 iyo 21 sano. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay dalka ka xoreeyaan gumaysi. Waxay ku fikireen inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay suuliyaan oo ay dalka ka tirtiraan qabyaaladda. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay ummadda Soomaaliyeed wax baraan, bilaabaanna qorista af Soomaaliga wakhtigaa iyada ah. Waxay wakhtigaas ku fikireen, iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay uga xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe, in dhidibada loo taago qaran Soomaaliyeed oo ay harsadaan dad Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa owlaaddii iyagu ay ka tageenna in Ilaahay ku hanuuniyo dariiqi iyagu ay mareen. Annagu waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan tusaale anugu adeegno kuwa hadda iyaga da'dooda oo kale ah iyo kuwa naga dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaradii wakhtigaas jirtay ayaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Aqoonta ay lahaayeen way ka yareetan hadda aan leenahay. Dhaqaalaha ay haysteen, tiknolojiyada ama casriga wakhtigaas jiray, isu socodka, dhaqdhaqaaqa, fursadda, is-abaabulku waa uu ka yaraa inta aan hadda haysanno. Laakiin 75 sano kadib haddii aad akhriso buwaagta qaarkood, waxaad ku arkaysaa gumaysigii ay la dagaaleen wakhtigaa isaga ah, gumaysigii ay la dagaalameen wakhtigaa isaga ah si ay dalka u xoreeyaan, annagana noogu aasaasaan nolosha aan maanta haysanno. Waxay qireen Soomaalidu inay dadka ka duwanaayeen. Waxay qireen Soomaalidu inaanay aqbalayn in la gumaysto. Waxay qireen dalalkii ay soo gumaysteen iyo Soomaaliya inay kala laba yihiin. Waxay aqbaleen Soomaalidu inay ogol yihiin dhiiggooda inay bixiyaan si
Si kastaba ahaatee, 15-ka Mey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka waxaa ka dhaca munaasabado waaweyn oo lagu xasuusanayo ururka gobonimodoonka qaranka Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo horseed u ahaa nicaawda iyo madax banaanida iminka aanu koo harsanayno.
Boqolaal dhalinyare oo Yohaneska baahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool waana ku taageerayaan maalinta la asaasay ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba ka dhiiday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Si faahfaahintun degmada Xudur haninka diray wariye Xamse Nuur Jalil Badheere.
Boqolaal dadweyne iyomayba iyo ku qayb galeen xuska 15-ka Mey oo ah xilligii la aasaasay ururka gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee SYL.
Dadweyne eedeedan fara badan yaamabay ku qayb galeen goobtiyeeda ku dhiyaasay munaasabadda, iyadoo aana mas-uuliyiintii marti sharaftay meelaasay khudbadood ah ku jeediyeen in badan iyo kala dardaarameen dhalinyarada. Haana kumida martidii ha ku qayb galay kulankaasi yamayba iyo dhalinyarada iyo ka dhiirigeliyeen intii ku shaqeeyaan horumarka iyo hanaanka dalka.
Walaalayaalow, dhalinyaroy, mayla raayis taariikh dhaafo, taariikho faylelka dayda kor dhaafo, taariikhunkan dhaafte. Dhalinyaro tan isguba hayta, dhalinyaro ugeeg lanwiin afartan jardeeri misguba walaa isgubay magal aadan balan aadan. Dhalinyaro taariikho laka dayda kor oo jinnidaamele oo diinta muslimka inti lang isgubi lang isdili reer naarada in sheego lang isgubay jindi gale gura unale karneeta adduunkan ay la dhowrkan sana hatee taariikhduhun isku ilaaliya, taariikh fayla dhaafo oo laka dayda kor oo wadaninimo eh oo dadnamo eh. Lan walba nishaleeday fayle, nishaleeday walaame, nishaleeday nooladeen hayna. Lan walba muslim eh oo walaal eh may la raayso diintaba walaalaytay walaalu may la raay lan wal walaalkaw sa naftata la jeelaha qaad hajiid ti qaldan saxsaxa walanka sheeg.
Wali hadhowaayana mahdanjeediyaana anamadanka ku bahay dhalinyarada oo sharafta leh, walgorata oo wadankan halgamo hayta oo adduunka niila hariiriyo hayta, unaati dhegilaan handhalaan luulaan oo kale lahay aragoo haytan. Hata boorarkan ee korodu kornaana jeeno kornaana karka lukuweeli kasaasana ma baasua jaafanga malkalkalwa walaangmey ko beertidaas kor garsay garsay kidegdi oo dudaay kidegi madilay aralay farjay dablay kunoo iyo akwaana untan garsay garsay intaas kuhelengay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud yamayba uusii sheegay taariikhdii iyo lahayeen ururka gobonimo doonka ee SYL.
Ururka oo mayleerays SYL, dhalinyaradii 18 gofayti oo horriyaddii dalka inshaanti mayleerays dad oo mayleeraay wadankan eed muhiimanka ah. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed mayba la aasaasay 1948 la aasaasay. Dhalinyaro oo ma ahaayeen daayar ay ahaayeen oo aqoon leh walay oo kamadowagna ma haytee anti Soomaali niniishen Soomaali oo hal e niniishen Soomaali walaay sheegadaw dhan niniishen ya kamadoowen. May kale kamadoowen anti qabyaaladda banaanka lusku mari sadiid shay oo kumada oo iyo kumadaysnaayaan ka jar dhalinyaro niidiyo saaf e qalbo oo nadiif e leehaaya may ereena qabyaaladda isku saarnoy wala geekaati isinta isin dareema korta una reedni innagi kow maybu ku qabyaaladu. Tan kale iyo kumadaysnaayan ma haytay anti dadka walla bara, dadka markii walla bara ya mayl eraayus ya fahmaayan oo walaa oo macnaha oo jariimdaasa fahmaayan qof walan barana.
Gabagabadii weliba hahiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek.
Aasaaskii SYL ama ururka dhalinyarada SYL ha ku wareegto yaan hambalyeeyo. Tan lamaad, heestan la erow nabadaan naasna nuuge, nabadaan naasna nuuge leh ya mayka heesta walka jaree hal erey oo murti leh may ku midee taas bandiiradii nuurasi ha nagsanoy dastuur in nidaam laantiyo mana gaadan. Okay, bandiiradii nuurasa ti 60kii 1dii Luuliyo 1960kii la dhejiyay hayti ha nagsanoy may sheenay wala sheenay bandiiradii maylka barbar waday bandiiro kale oo midow meel ku socoto waraba ay wadu waatan shabaaba wey shabaab macnaa jir luqad carabi waay macni jahobla dhalinyaro waay. May leenaha dhalinyarada 75% u leeday may dhaladeen hata dhalinyarada geeka qoryo wada may dhaladeen madii Soomaaliya dowladda ku burburtay dhaladeen 27 sano haan dagaalamayo dowladnimo walma ku og dadkaas ma inbaahanyiin in war la sheega waalidiinta sharafta inta iska koyta ma in sheegana ka booriyaane dhalinyarada la baran habaabo dowladnimada han aragna in war in sheegan maana eran war dalkii koy war la qaybsada dowladnimada deegaas in dadkaas in sheegan barkee ururka walaan Al-Shabaab la dhowr nabaddiidke way qaadeen magaaga dhalinyarada qaadeen.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Xudur.
Waan ku dhaaranaynaaye dhulka dhalinyara inaanu dhimano dhulka aad u dhisno, inaanu dhimano dhulka aad u dhisno, waan ku dhaaranaynaaye dhalinyaraa dhalmaan badane Toosoo isku tiirsadayey nimbakiiga taagdaraney taageeri wiliiney Soomaaliya.
Isla munaasabadada iyo ku guda jirna fiirsaakana sharafta lahow, degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo weliba yeena lagu xusay maalinta caalamiga ee SYL oo lan astay 15-ta Meey. Si faahfaahintu haninka diri degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Warsame Xaaji.
Munaasabad lagu weyneynayo 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, sanad guuradiisii 75aad ayaa lagu qabtay hoolka dhalinyarada degmada Garbaharey. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Garbaharey oo uu horkacayay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Garbaharey Cabdirasaaq Ibraahim ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaana ugu horeyntii munaasabada daahfuray guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Gedo Liibaan Cabdulaahi Cumar, isagoona dhalinyarada kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan.
Maamulka ururka haweenka gobolka, maamulka ururka haweenka degmada Garbaharey iyo maamulka ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, kuwa isboortiga, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan rabaa in aan barnaamijkan uga faa'iidaysta hal baaq oon u dirhaya dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaan ognahay intii muddooyinkii dambe ay dhisneed dhalinyarada Jubbaland in aysan dhicin wax la yidhaahdo in loo sameeyo isdhexgalka dhalinyarada Jubbaland. Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Gedo, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Jubbaland ee gobollada labada gobol ee kale in aan qabanqaabinayno aan wadno barnaamij la yidhaahdo walaalaynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Jubbaland. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaas isagaa in nagula taageeri doono guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiinteedaba ay nagu taageeri doonaan, garabna naga siin doonaan isdhexgalka iyo walaalaynta dhalinyarada Jubbaland. Annaga aan rabnay in aan u noqonno hormuudka insha Allahu tacaala, maadaama weli aysan dhicin barnaamijka asaga ah ee muddooyinkii dambe ee la yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland aan fursad loo siin dhalinyarada in loo sameeyo barnaamij noocaas ah. Waxaan ka codsanaynaa marka in barnaamijka ayada ah nalala fududeeyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey Khadiijo Cali Shire iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Faadumo Sheekh Daahir.
Bismillaah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, munaasabaddan aad iyo aad u sharafta badan, iyo intii ka soo qayb gashay 15-ka Meey, maalintii ururka dhallinyarada SYL. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maalin weyn weeye, waa maalin taariikh noole, waa maalin xusid u baahan maalin walbo. Meel kasta oo Soomaali ay joogtona waa ka jirtaa maanta maalintan, maalin weyn oo qiimo la weeye.
Quruxda badan dhallinyarada Garbahaarey, hadday gobol yihiin iyo hadday degmo yihiin iyo hadday isboorti yihiinba, xafladdan quruxda badan noo sameeyey aad baan ugu mahadnaqahayaa. Salaamta u horraysana ayagaa iskale, ayagaa iskale. Waxaan kaloo salaamahayaa dhallinyarada baaxadda leh oo ka soo qayb gashay, ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, muxuu ahaaytay, ururka dhallinyarada, suxufiyiinta, hay'adaha samafalka, bahda saxaafadda, kulli waa salaamahayaa. Salaanka bacdi waxaan u hambalyaynayaa maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen bannaane, maanta, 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 maanta madaxweyneheenna, maanta, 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 maanta magacii haraage. Maanta, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii ay garteen dhallinyarada Soomaaliyeed SYL oo gabdho leh oo rag leh maalinkay gumaystaha inay iska dulqaadaan ku hamiyeen weeye, qabanqaabiyeen. Kursi kuma aanna lahayn adduunyada, waxaan ahayn dad muxuu ahaytay maskaxda laga haysto, gumaysta haysto, lagu dul socdo.
Waxaana sidoo kale intay munaasabadu socotay goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka u ah gobolka Gedo. Ugu Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabada soo xiray guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, isagoona aad ula dardaarmay dhalinyarada inay ku daydaan halgamayaalkii SYL.
Xusayno oo aan u dabaaldegayno waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikhi u ah. Waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku muujiyeen dareemkooda iyagoo yar oo jooga wakhti waddankeenna gumaystayaal ay haystaan, ka dhiidhiyey oo u istaagay wiilal iyo gabdhaba inay xorriyad ku noolaadaan, xusuustayna inay leeyihiin waddankooda. Runtiina Ilaahayna ku guuleeyey, ummaddii ay ku baraarujiyeen oo ay horseedka ugu noqdeen xorriyaddana ay maxaanku idhaha garab ku siisay. Jiilba jiil buu sii beddelayey oo uu ka dhexlahayey. Guusha lagu gaarayna runtii waad aragteen inta ay la eg tahay, oo maantay maalinkii la aas-aasay oo laga joogo 75 sano ay ka tahay maanta inta lagu noolaa waddan xor ah oo aan gumaysto ka talinaynin. Runtii waa wax aan la soo koobi karin. Marka Ilaahay baa ku mahadsan intii soo qabanqaabisay, magacoodana la dhahay SYL, oo mudan inaan xusno mar walba, iyo maalintaa taariikhiga noo aho oo 15-ka May la yidhaahdo, 15 May la yidhaahdo, ayaannu maantay waxaa nasiib u yeelannay in aan u istaagno isuguna soo baxno fagaare annagoo xusayna taariikhda maalinkaas ay noolahayd iyo muhiimaddeeda.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyana weliba lagu xusay maalinta caalamiga ee elan astay 15-ta Mey ee SYL markii la asaasay, waana dibadda lanteegi intiyo dalka ku horeeyeen gumaysihii ee dalka Soomaaliya roogay. Warbixintun waliba ninfiiriyey Faysal Laaya Huseena.
Dhalinyaro ku bahoobay horumarka, seeftana u siibtay gumaystihii ina galaabsaday. Xus iyo xusuus ayagaa mudane, SYL jannada Allah geeyo. Dhallinyaradii israacdayoo addoonsinimadii diiday, nabadaan harsanayno iyo magacaan ku faanayno, dhallinyaradii naftooda u hurtay, Mowlow Allahayow SYL jannada geey.
Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL weliba la aasaasay 1948, wayna waxaan dhalinyarada iyo diireen ilaa iyo 13 qofa. Dhalinyaradaasi weliba deediyo indhexaytay 15 ilaa iyo 21, wayna waxaana hano geekii heerku hadeersan dalkeen Soomaaliya. Geeka oo kaliya la aasaasay wayna geeka magaalada Baydhabo la goboday munaasabad la kuweynayo maalinta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 15-ta May, wayna ku qayb galay dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku dararka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayban haqaban qaabay munaasabadan lagu xusaay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horeyntii waliba meelo ku hadlay qaar ku mid ah dhalinyaradii ku qayb galay munaasabadda.
Faraxsanaadan maadaama hal qof doq abnayga dhex jirna geeka oo dhalinyaro leh na dhamaantaana marka arrin oo eed farxad in leeyahay lahaa. Runtii dhalinyarada waa amniga oo deegaanka kaalin muhiim ku jeesada koraan. Dhalinyarada sun wada ogsugno, wadan walba mayba horumariyay dhalinyaradiis, maybana hoosan dhigay dhalinyaradiis. Dhalinyaro laanteena walba masuubsamow. Geeg hooba shan qof dhalinyaro oo iska hiran magaaladan ini iska dayda ini wal ku bedelaan, walwiin ku bedeli koraan meeli labaatameeyo oo kala cod.
On haysana agab ka shaqeeyan, means of transport waliyo ku socdaan haysana, baabuur haysana, technology haysana. Dadkii xilligaas wadanka geegsa ah nololan iyo lahaanshiyadun dadkii ha ka shaqeeyay iyo geek la xusahay maalintiyo ha dagaalameen, maalintiyo xurriyadda iyo ha ka shaqeeya hani dagaalameen. Markuun geek way ogaadaan dhalinyaro walba, lan walba dhalinyaro oo Soomaaliyeed wadanka Soomaaliya ku nool, geeka geekiisu geekii USA oo xurriyadda wadanka han dagaalamay. Lan walba dhalinyaro geek waa qaaday geekii USA xurriyadda qaadi 75 sano kahor USA dagaalka USA la galay dadkii gumaysiga haayeen.
Farxadan oo mayleeraay qiyaasa korna shacuurtaana may beedan jeelada lahaynay si oo mayleeraay dadkeenu hore man sheegaan intuuna magaalada waa maamo waa mayleeraay una ku qaadna hambaliimis mayleeraay waxaa samalsee ka dhigana oo geeka mayleeraay farxad lahan koobo kornuuna mayleeraay magaalada ka samaysada lahayna. Laakiinse maasha Allah maalintaasayna marlay deero doogna hataba tan mayleeraay unantahaska Farxadun si sharafta leh oo mayleerahay an qiimo badanba qof leenay samey.
Cabdulaahi Alawa Tawee, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa usiina ku hadlay usocona ka dheeraday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaliya dalkan Soomaaliya.
Hambaliyay markaas dadaalada iyo guulaha waaweyn maybo ku hooyiin dhinaca ammaanka iyo dhinac maybo markaas dhinac kasta oo maamulo maybo kala shaqeeyeen magaaladan Baydhabo oo nagati maybo to iska hirin maamuladii iyo dhalinyarada iyo dhinac kasta maybo iyo iska hirin nagati. Marka iyada xaqiiqsan kambale juhdiga iyo dadaalka dheer maybo aysan hasoo badan aysan maybo dadaalin haatoy dhinac maybo sportska, haatoy dhinac maybo markaas isdhexgalka bulshada maybo, haatoy dhinac kasta maybo aysan dadaal badan maybo ha kasoo badan. Dabcan taas maybo ahaa sharaftay iyo maybo sumcadii maybo ahaa tosin hay ka maamulaha maybo sin hayno dareema korna dhalinyarada geed maybo dhibaatooyin fara badan maybo hayaa hawajahay siisan dareemasan dhibaatooyinkaas oo kamid ah maybo ahaa walbarasho la'aan iyo marayso shaqo la'aan iyo marayso ammaan la'aan inta maybo ahaa iska darsantay. Laakiin alxamdulilah may rajayna insha Allah ka maamul ahaan in maybo hadee dareema korna 3 sano kahor ama 2 sano kahor meel roog maybo geedka maybo maroogna. Marka haddii horan sii soo maybo to maybo shaqo abuur badan maybo dhalinyar lagu soo biyow markaas maamul ahaan haddii ka shaqeeyahayna si markaas dhalinyarada maybo la wacyi geli fayda ka dhiiri geli lahay si wadansho maybo roogan wadansho maybo shaqayo maybo aan ka helan. Dareema korna shaqooyin badan oo markaas oo saase maybo majo, laakiin maylan baahan yahay in markaas shaqo abuur badan maybo dhalinyarada lan suubi si maybo iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan maybo wadanka maybo aan qayb qaadan. Ka maamul ahaan hadda ma hergeliyahaynahe xarun oo lanka talagalay markaas dhalinyarada lanka talagalay. Xaruntaas madi maybo la hergeli database oo system maybo hayaa yalan suubi doono, taasoona ka diiwaan geliyaan dhammaan dhalinyarada maybo ahaa jaamacadaha ka qalin jibi iyo haan dugsiya sare iyo haan maybo dibada maybo ka kooyan.
Gabagabadii waliba munaasabada afmeeray wasiirka dhalinyarada isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Fana, usocona ka dharaday muhiimadda iyo dheyn dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax badan ugu qaban lahaayeen una hogaamin lahaayeen. Xildhibaan Balaag wuxuu tilmaamay inaad tihiin madaxdii maanta, madaxdii maantaad tihiin, kuwii beriyaad tihiin, mustaqbalkii bulshadaanaad tihiin. Wasaaradduna waxay hadda wadaa brogaraamyo ay dhallinyarada ku hogaaminayaan bulshada. Tallaabo kastoo bulshada ay qaadayso waxaa muhiim ah inay dhallinyaradu ay qayb ka ahaato, ayagana ay hogaamiyaan si loo gaaro horumar dhab ah.
Geeka amal iyo weliba eta maalin eedanka weyn ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, wayna looku baahanya intay ka daydaan dhalinyaradii hadeersiya heerkun dalka Soomaaliya.
In ka badan 70 qof oo danyara iyo weliba lanka qeybay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay deeqa shal duwan ooyanka tirgeliya dowladda Cumaan sidiyo unka soomaan bilo barkaysan Ramadaan. Faahfaahintan waliba ninfiiriyey Faysal Maxamed Isaaq Faysal Sahla.
In ku badan 1000 qoys oo danyare oo laha ku xuli kaamaamka barakacayaalka magaalada Baydhabo iyo ku faa'iidaysaday deeq raashin ee ku koyti dowladda Cumaan. Raashinkun oo iska jaray bur, bariis, sokor, saliid iyo caano booro yamay ballanka talagalay intiyo ka soomaan dadka danyarta ee ka jara kaamaamka kayaala magaalada Baydhabo, xanas oo qaar joon awoodna inta iyo ka soomaan waliyo ha shaqaysadeen. Mayna raashinka la kashal qaybay qaybo badan oo ku tirsan magaalada Baydhabo, xanasoonta badan iyo kooyan dadka barakacayaalka ee lanka talagalay inta la deersay deeqdun. Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo hayay qofkii lahaan wakiiladii raashinkun ya sheegay intii sidii lanka talagaliyo on deersiiyeen dadka danyarta ee.
Mar kale qaybtii labaad aan rabnaa haddana mar kale inaan ku wareejino dadkii masaakiinta loogu talagalay xilliga Ramadaanka oo ka yimid dowladda Cumaan. Waxaan leenahay dowladda Cumaan iyo shacabkeeda khayr Allah siiyo taageerada ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed sanad kasta oo Ramadaan. Xilli wuxuu ku soo aaday raashinku loo baahnaa oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo masaakiin u baahan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin aan leenahay. Dhammaan raashinkii waxaan soo gabagabaynaynaa maanta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qaar ku tirsan dadkii ku faa'iidaysaday deeqdun yaan mahadnagay dowladda Cumaan iyo shacabka, iyagoona sidaas oo kale dhan mahadnagay qof walba oo gacan ku jaysaday intii deeqdun la hadeersi magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Alshukrulilah walaalayaal, mahadsantiin 100% mahadsantiin 114 ka salaamanti salaam baadisha intana nin dheefto intana anuuna mahadina shukrini hatana dheefto dheeftina daro fadhaana. Walaalayaal, lanki gargaarku mise Ilaahay bisha dhashu gargaar.
Ersaga Ilaahay ninshaani maaragna inti ninshaanti anka mahadnagaana dowladda umaangaha nin dhiibti Adduunya aakhira Alle anka meelkooda waxaa weeyaan unuuna ma aragne aman fayle una ambaahangnananasi markuun taas daartiya ma aragne ayaan mahadnaqaan.
Cali Wardheer Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, mahadnagay dowladda Cumaan, taasoo inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo gargaarasa xilliyada laga guda jara bilo barakaysan ee Ramadaan.
Anta roogna ini una qeybin raashinkii oonay tahay Ramadaanka laga talagalay oo Saldanada Omaan hanin dhiibti. Ma intan ku mahadnaqaane boqorka suldaanka Omaan iyo shicibkii sida fayl oonay tahay bil kastoo Ramadaan ee madii hagala macaawinada ay raashinka dadka soo nin deersiyayaan. Marka insha Allahu geebo kumid ah gobolka yaa la siiya inta kumid ata iyo meelo kaleba. Marka de gobolka oo bileeran daraadis may fadaan insha Allahu mustaqbalkan ini oonay tahay anin kordhiyan wala hatana siiyaan. Marka eed iyo eed aan ka mahadnaqaan, Ilaahay kheer ku sii.
Saas oo kaleed gargaarka mayba la deersiyey xarada agoonta iyo ka jaran ee Alxuneyn, iyadana maamulka xarada iyoon ku mahadnageen gargaarka iyo hadeersiyeen dowladda Cumaan iyo shacabye.
أما بعد، أولا نشكر سلطنة عمان التي جابت إلينا أكل طعام بمختلف الأنواع، وفيها زيت، وفيها حليب، وفيها دقيق، وفيها سكر، وفيها أرز، وفيها إسباجيتا، يعني بمختلف الأنواع. وأيضا هذا الطعام.
Una roogno xerada agoonta Alxunayn, una roogno may baa nin kooyay musaacada ama deeq kukoyti dowladda Saldanatu Camaan kukoyti yaa geeka raashinkaas yaa nin qaybidi raashin la eg 100 qoys oon arakorno raashin hal sana ah, hal sana raashin nii filan yaa ninshaanti yaana ninshaani. Mayna lahnin marsiyey hay'ad Soomaali ah oo samafal ah ayaa lahnin marsiyey.
Cabdiraxmaan Muxdiin Jimcaale oo haylanka lahan wakiiladii deeqdun iyo xusi intitan iyo nagada doona gargaarkan ka horeeyay, usugoona sheegay inti gargaarkan iyo jeeyi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sidii noo caadada ahayd haddana sidii oo kale waaye. Waxay ku soo aaday raashinku, wuxuu ku soo aaday raashinku xilli aad iyo aad loogu baahnaay oo Ramadaan la joogo oo afur ah oo ummadda ay u baahan tahay. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan shacabka Cumaan iyo dowladdiisa sida taageerada leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilahay adduunya aakhira idinkugu jaziyo dadaalka iyo garab istaagga aad u sameeyeysaan dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan xilli lagu jiro bisha barakaysanada Ramadaan oo aad iyo aad loogu baahnay. Raashinku wuxuu iskugu jiraa raashinka qaybihiisa kala duwan. Waxaan halkan ila taagan dadkii agoontan wakiilka u ahaa oo haddii waxbarashadooda iyo adeegooda iyo nidaamkooda saacidayay.
Dowladda Cumaan maybaya ku mid eta dowlado inta badan taageerada siiyo dowladda Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bayna geeka maybayo hadeersiiyana raashin lanka talagal intiyo kasamata baxaan dadka barakacyaalka ee ka jara kaamamka kayaala magaalada Baydhabo, maadaama bili barakaysan ay tiya bilaabatay.
Guud ahaan fiirsaakana sharafta lahow, waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba siin saaray Xasan Kulmi Afra, walina miilasay siingalasosiay anoe Masla Saala Mohamed Masla Raage. Mahadsan sugnaanta barnaamijkan waliba oo duubay saaxiibkayga Faysal Sahal. Inta barnaamijka amale un hawadan ku kulmaana bada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku duuban usignaysaas imaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.